Waxaan ku weydiinayaa, Ilaahay markuu samada joogo, samaduu joogaa baa leedahay, carshiga waa joogaa ale isqabasi. Samaduu joogaa baa leedahay, carshigu waa joogaan ale isqabasi.
Nebi Maxamed baa wuxuu ii sugay Rabbi inuu soo dego, taa waa rumaynaya. Waxaa kaloo ii sugan inuu fowqa carshihi yahay, samaawaadka dunya buu yimaadaa, waa kuu sugaya.
Markuu yimaado carshiga muu joogaa mise adduunyaa uu joogaa? Markuu yimaado carshiga muu joogaa mise adduunyaa uu joogaa?
Ha, tafaasiishaas waxaan u baahanaa waxyi, caqli kuma ogaan karo.
Hal yazuulu min makaanin ilaa makaan? Waaye meel mau ka zuulaa, meel kale ma u soo zuulaa? Nuqla miyaa, meel mau ka guuraa, meel kale ma u soo guuraa? Takyiif waayo waxaas. Yaa kuu direerkaas adiga inuu Ilaahay soo degayo samaa dunya u soo degayo kayfa shaaa. Mucadilka waa aad u xun yahay, leanna marka hore hadduu maqla nusuul waxaa u sawirmaya kii bani aadamka, idan shabaha. Markaas kabacdibu haddana wuxuu qaadaa tilaabo labaad oo ah Ilaahay ma soo dego dhahaa kabacdi. Tacdiil waayo taas. Wa ahbatuu nusuula ayay sugeen calaa maa qaalahu rasuulu llahi sal ly slam, siday nebigu u yiriyay u sugeen. Walam yactaqiduu, mana aynan ictiqaadinin, tashbiihan lahu, ku shabihid nusuulka lagu shabaho binusuuli khalqihi, makhluuqiisa degitaankooda, soo degidooda. Walam yabxahuu, ma aynan baarbaarin, can kayfiyatihi, can kayfiyati nusuuli, nusuulka qaabkiisana ma aynan baarbaarin.
8 saac markuu Ilaahay soo degto, Ilaahay ma samaduu joogaa mise carshigu Ilaahay joogaa? Ka jawaab. 8 saac markii la joogo makaanka Ilaahay, markaa 8 saac ay tahay, ma samaa dunyaaba mase waa carshiga? Ma samaa dunyaaba mase waa carshiga?
Huwa fii makaanihi yaqrubu kayfa shaa, meeshiisuu ahaaday Alle, siduu doonuuna u soo dhowaana ayuu u soo dhowaadaa. Shaniga Alle waxaan annaga naqaan inaan uga qiyaasanno ma aha. Alxaafid Alcuqayli baa warinaayo bisanadin saxiixu ku warinayo, Xamaad ibnu Zayd. Wa qaala alimaamu Abu Bakrin, wuxuu yidhi Maxamed bn Isxaaq bni Khuzayma fii kitaabi tawxiidi, wuxuu ku yidhi: fanaxnu annaga musadiquuna, kuwa rumaynayaanahay, bimaa kii fii hadihi alakhbaari, akhbaartan ku sugan dhexdeeda, min dikri nusuuli, nusuulka sheegistiisa ah, gayra mutakalifiina, kuwa isku kallifaya annagoon ahayn, linusuuli, nusuulka iskugu kallifaayo, bisifati alkayfiyati iskugu kallifaayo, kayfiyadiisa tilmaamideeda, kayfiyada tilmaamideeda. Id cille ee annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga, lam yasif lanaa, nooma tilmaamin, kayfiyata nusuuli, nusuulka qaabkiisa.
Wixii adaa hadda sheegaya oo dhahay samaduu yimaadaa, samaduu yimaadaan waa leedahay, carshigu joogaan waa leedahay, soo isku
Rasuulka marka inuu yimaado, inuu samada yimaado, waxyaa igu sugan.
Dakara Ibraahimu bnu lashcad, wuxuu sheegay, qaala: samictu Alfudayla bna Ciyaad baan maqlay, yaquul, isagoo dhahayo: idaa qaala laka aljahmiyu, jahmiga oo sifaadka alla dafiraayo hadduu kugu yidhaahdo, ana aniga laa u'minu, rumayn maayo, birabbin, rabbi, yazuulu can makaanihi, makaankiisa ka soo dhaqaaqaayo oo meeshiisa ka zuulayo ma rumaynayo hadduu ku dhaho, faqul anta, adigu waxaad tidhaahdaa: ana aniga u'minu, waxaan rumaynayaa, birabbin, rabbi, rabbiga oo yafcalu maa yashaau, wuxuu doono sameeyo. Hadduu ku yidhaha aniga rabbi meel ka guuraayo, meel u guuraayo ma rumaynayo, adigu waxaa ku tira anu rabbi wuxuu raba samaynayo rumaysanayo.